Waa la daalan yahay runtii, dhul badanna waa la soo maray. Idinkuna saakoo dhan baa taagneed, hadalka la badin maayo. Waxaanu soo marnay bari halka ugu shishaysa gobolka Togdheer la yidhaahdo, ilaa koonihiisa galbeed ilaa waqooyi. Wuxuun baan dareemayaa reer Saaxil inay wax kaga duwan yihiin meelii kalen soo maraynay. Waxaan is leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi waa gob. Gobtuna waxa weeye halkii uu ka yidhi Soomaalka Laasgeel maanta uu joogo, waan xasuusanahay, si fiican baan u xasuusanahay. Maanta reer Saaxilow, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa lagu soo doortay shir midnimo qaran baa lagu soo doortay. Shir midnimo qaran waan garanayaa, shir midnimo qaran baa lagu soo doortay oo shirkii Boormuu ahaa. Jawigu maanta wuxuu u egyahay jawigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doorto. Muuse laguma kala qaybsana, Somaliland oo dhan laguma qaybsana. Hadduu Saaxil joogo, hadduu Togdheer joogo, hadduu Awdal joogo iyo hadduu Barajox joogaba, taa horta nidi ku haya. Mid labaadna waa la doonayaa reer Saaxilow, waxaa la doonayaa reer Maroodijeex, reer Laasgeel, waa kan waxaan u jeedaa Berberaan u jeedaa, halka cidda xarunta waayde. Gobonimadii waa laydin, gobonimadaa waa laydin qirayaa. Waxaa laydinku qirayaa inaa ilaalisaan dowladnimada. Maalin maalmaha ka mida sheeko yaroo gaban baa sheegaya, halkaa laaliis ka shaysaan marayna goor dahiira aday adag tahay. Islaan baa adhi ka tallaabinaysa, islaanta adhi ka tallaabinaysay, biyaan u tuurnay. Biyi markaan u tuurnaa ku hooyo biyi baan siinoo, way joogsanno. Waxaan ku nidhi yaa towa isku haa sheegtay. Waxaan ku nidhi hooyo noo soo duceeye. Wallaahi waxay nagu tidhi waan idiin duceeye, maxaa u socotaan? Dantaa u socotaan maxay tahay? Dan qaranka u dana ma tahay? Saan ku nidhi haa. Islaantaasi reer Berberaheeda lexjecladaasi haddaad xitaa laalays joogtaa weedi ku taagantee, dalkana maanta u hiiliyo. Innaguna waynu isugayno reer Boorob iyo reer Saaxil. Kulmiye waa ka codayna doorashadii hore, maantaynu la midoobaynaa, Muusaynu ku furana. Sow sax maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.